xaruntan CDG, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta ee soo qaabisay mowduucan lagaga hadlayo arrinta doorashada. Horta marka ugu horeysa, qodob yaroo off the record ah ayaan yar ka yar horeysiinayaan oo idinkana wax idinka saameynayaan. Qodobkaasi waxa weeye presentationka, maxaanku dhahdaye, agaasimaha markii uu jeedinayey iyo intii su-aalaadka, maxaanku dhahdaye, mas-uulkii ku hadlayey magaca, maxaanku dhahdaye, daneeyayaasha halkan fadhiya oo ah, maxaanku dhahdaye, dad intellectuals ah, aqoon-yahana, dee damaca, maxaanku dhahdaye, siyaasiga leh oo ah daneeyayaasha doorashooyinka. Horta marka aad aragto, haddii dee la doonayo in laga hadlo cilmiga nuclearka uu ninka geela raaca la weydiiyo, soo la lumi maayo bahasha hadday nagu qarxaysaba. Marka waxaad moodaa iminka marka laga hadlayo doorashada, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha xusbiyada, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, dadkii intellectualska ahaa ee aqoonta lahaana ka hadli maayaan, dad aan ehel u haynina way ka hadlayaan. Very simple question oo jawaabtiisuna sahlan tahay weeye. Su-aasha waxaa keenay dadka aan ehel u haynin inay ka hadlaan, dadkii ehelka u hadli lahaa baa ka hadli waaye. Marka horta ayaan arrintan haddii qaar jooga la dhaliilayo, haddii qaar hore la dhaliilayo, haddii haddii jeer la yidhaahdo Soomaaliday dhaqankeedii noqotay, waar kii wii horeaba la qaatay ya qolana saani looma qiimeynayo. Bal horta markaa haddii ay intan imika isku hesheen oo tiro 50 ahoo aqoon-yahan ahoo arrinta doorashada daneeyayaal ka ah ay isugu yimaadeen, waxaan anigu soo jeedin lahaa, as much as possible badiya forumkan, kordhiya. Not necessarily dadka lagu kordhinaya inay noqdaan dad doonaya inay doorashada isu sharaxaan, laakiin waa in si intellectual ah exactly looga hadlaa mowduucan si loo helo exactly nucleuska halka ay taallo ee hirgelinaysa arrintan. Arrinta kale, haddii aad daneeyayaashan doorashada ka mid tihiin idinku, waxa aad ogaataan doorashada gebigeeduba sifo kasta ha loo abaabulo, sifo kasta ha loo qabanqaabiyane, doorashadu gebigeeduba saldhigeeda iyo aasaaskeeda iyo mowduuceedu waxa uu ku socdaa sharciyad. Tallaabada la qaadayo doorashada waa in sharci lagu socdaa. Haddaan sharcigaa lagu soconin, sidan disasterka doorashooyinkan ka dhacay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa Afrika bay noqonaysa. Haddaan su-aalaadkan u imaado, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, xukuumadda imika talada ka haysa mowduucan arrinta doorashada ma ka wada hadasheen? Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsoonto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan iminka, maxaanku dhahdaye, waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin on de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu ka soo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay, 10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobollada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan.
Waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii ay tahayd, ama kharash ka badan doorashadii madaxweynaha, oo iyada lafteedu waa doorashooyin rasmiya bay noqonayaan. Kharashkii ku baxay, ciidankii security-ga ku baxay, goobihii diinta, maxaanku dhahday, doorashada intii madaxweynaha u taallay in leegba iyagana u ooleysay. Marka tijaabadaa waynu ka soo baxnay, oo taa ururada xilligii Axmed Siilaanyey kow ahayd, xilligii Muuse Bixi madaxweynaha ahaydna waynu kusoo gudubnay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa inoo haray marka haddaynu iminka maantana doorashada baarlamaanka iyo golaha degaanka aynu maantana ka baxno, waxaynu gaadhaynaa xilli aynu ta madaxweynahana si kastaba aan isugu keenno, aynu isu keenno madaxweynaha iyo doorashada golayaasha, oo markaa kharashkooda uu yaraado. Arrinta kale waxa weeye, arrintan kale ee doorashada mushkiladeeda ugu weyn waa dhaqaalaha. Waa dhabo, dhaqaaluhu waa factor weyn oo arrinta doorashada ah. Bilowgii halka aynu ka soo bilownay 2002-dii markaad dib ugu noqoto, waxaynu muddo ku soo shaqaynaynay isfaham heshiis oo kale ah oo aynu kula jirnay qolada international community-ga, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ah, oo ay nagu heshiiyeen bacdamaa dhaqaalaha Somaliland uu yar yahay in dhaqaalaha doorashada la qaybiyo, qaybna dowladda Somaliland ay bixiso, qaybna ay bixiyaan qolada international community, European Unionka iyo Maraykanka. Dowladaha kale waxba kagamay jirin. Marka lacagta waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Dowladda Somaliland waxaa la dhaqaalahagu dhaqaalihiinagu korayaa. Markii xoogaha la isxog wareystay, 5% 25% baa dowladda Somaliland la saaray, 75%-na waxaa la saaray dowladaha internationalka. Mudday soo socotay arrintaas, muddo xoogaa berigii dambe dib bay uga gurteen qoladii, maxaanku dhahday, international community-ga ahayd. Dowladda Somaliland markaa dib bay uga shirtay. Xilligii Axmed Siilaanyo ayay badankeedii markaa dib uga wada baxeen. Dabeedna waxaa la yidhi, okay, burden kasta haynagu ahaato, jeeda dee dhibba kasta haynagu ahaato, dhaqaalaheenu yaanu si kastaba u xamilin, laakiin haddaynu dowladda Somaliland nahay, adduunyadana aynu ictiraaf ka doonayno, aynu caddayno inaynu doorashadan ownershipkeeda leenahay, dhaqaalaheeda meel kasta baan ka keenno, aan ka keeno. Laga bilaabo xilligaa ilaa iyo iminka dowladda Somaliland baa bixinaysay doorashooyinka. Qolada international community-gu wax less than 5% ka yar ama aada iyo aada uga yar oo qolada commissionka makhaasiirtooda daabacaadaha iyo waxyaalo yaryaroo noocaasa mooyaane, Somaliland baa bixisay 18,000, 18 ilaa 20 milyan oo dollar bay imika joogtay tii ugu dambeysay. Dowladda markaa la rafanaysay, dhigaal baa lasii sameynayey. Waad garanaysaan intiinani dee aqoon-yahan baa tihiinoo dowladda Somaliland niyadeeda sanadkii ay ku tala gashaan 20%, $20 million inta uu ka yahayna waad xisaabin karaysaan markaa total numberka ka heshaan, oo imika dee waxay ku jiraan Google-kay ku jiraanoo saanaad hadda imika halkanaad ka heli karaysaan exactly percentage-ka inta uu noqonayo, waxaan ku dhahdayay, doorashadaasi. Xukuumaddii Kulmiye ee talada haysay, hadday xilligii Siilaanyo tahay uu madaxweynaha ka ahaa Allahi raxma iyo xilligii Muuse Biixi uu hayay, labadaba marka la eego way la share-garayn jirtay xukuumaddu xusbiyada qaranka doorashada dhaqaalaheedii waxa inta ay hayso iyo inay doorashadu dowladdu ay kabi karayso oo dhaafi karayso oo buuxin karayso, maxaanku dhahday, arrinta doorashada. Gargaraacasho kasta oo ka timaada, maxaanku dhahday, arrinta doorashadeeda iyo isku qabadkeedu waxay dhaawac ku tahay, maxaanku dhahday, Arrintii, maxaan ku dhahdaye, commissionka haddii la qabsado dhibaatay leedahay. Horena way noo soo martay, haddayna soo martayna wanaagga nugulamay soo marina, dhib bay nugula soo martay. Marka aniga waxay la tahay dee ururadii aan soo bixin, laba saddexda cusbe imika jireen, labadii horey u jireen, Kaah baa ku soo biiray, toddobadii lix baa hadhay. Dhammaan waa la isla wada waafaqay doorashada daadmeel, commissionkana waa lagu wada ammaanay. Marka waxay la tahay commissionkana in lala shaqeeya waa lagama maarmaan si ay doorashadu u qabsanto. Haddaynu shalayta ammaanay, maantana ma cambaaray karneen. Khaladaadna qofka waa marka uu la yimaado golo isku sharcigina, khalad waa marka uu la yimaado. Daayantii dhowta xoogaa maynaan sheegin wax dhibaha uu sheegay. Qoladii waxyar dareemaysana waxay tiri, "Wallaahi malaa imika xoogaa laga yaro wanaagsan inaa buuqdaan." Commissionka waxaan isleenahay hadda anaku dacwad ma daba wadno, qoladii xukunka weydina waanu ahay. Hadday qola eedaynaysana de annaga u badayd inaanu eedayno, annaguna maanaan eedaynin. Marka waxaan isleenahay doorashadu ha qabsanto, commissionku hawshiisa ha qabsado, daneeyayaasha commissionka ha la shaqeeyaan, commissionkuna xilkiisa sida ugu fiican ee sharciyaddu ay dhigayso xilkiisa ha u guto, doorashaduna sidaas ay noogu qabsanto. Horta caqabadaha jira ayay saddexdan arrimoodba ka mid yihiin. Waa mide waa heerkii aqoonta. Marka guddi markaan isku wada qaado, waa mare golihii degaankana waxaa la yidhi jaamacad, shahaado jaamacadeed waa inuu leeyahay. Golihii wakiiladana waxaa la yidhi jaamacad lama gaadhsiinin heerkooda aqoonta. Waa qodobada u baahan intaan xilligeedii la gaadhin badiyaaba xeerka imika lagu maamulayo howlaha doorashooyinka, badiyaaba intaan doorashada la gaadhin ayaa waxaa isugu taga xubnaha commissionka iyo xusbiyadu ayaa xoogaa dib u eega, dabadeedna golaha wasiirada loo gudbiyaa. Madaxweynuhuna golaha wasiiradu markuu eego, haddaanu wax ka bedelaynin ama ku kordhinaynin, waxaa loo gudbiyaa, maxaanku dhahdaye, golaha wakiilada. Xeerarka wuxuu ka mid yahay labada goloba isu mara, oo marka wakiiladu ay gudbiyaan ayay haddana raaciyaan, maxaanku dhahdaye, golaha guurtidana loo gudbiyaa. Arrintaa markaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isku raacan baa madaxweynuhu kusoo noqdaanoo xeeroo kastaaba marka madaxweynuhu saxeexaa buu xeer noqdaa, inta kale xeer ma noqdo. Haddii qoluhu uu kusoo baasgareeyo two third majority, wixii two third majority ka yar, madaxweynaha dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu dib ugu celiyo golaha. Golahu waa marka dee loo eego constitutionka ee saddexda dhardhaar ee dowladnimada la kala qaado, golana waa golaha madaxweynuhu madaxda ka yahay, golana waa golahan maxkamadaha, golana waa golaha sharci dejinta, oo mar wuxuu isku yahay golaha sharci dejinta, waa isku parliament. Marka dambe buu laba chamber noqonayaa oo golo guurti iyo golo wakiilo. Marka waa xeerarka u baahan in imika inta waktiga la haysto meelaha mulaaxadooyinka laga samayn karayo in ay, maxaanku dhahdaye, la taraygareeyo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, amendment lagu sameeyo. Meeshaa ka soo geli kartaan idinku waxa weeye gole la aqoonsan yahay oo dastuuriya ma tiidin until such time oo doorasho la galo oo daneeyayaasha ay ka baxdaan oo golana noqdo golihii wakiilada.
Qola noqdo qolihii golayaashii degaanka. Markaa golaha wakiilada xaq u yeelanaya arrintan haddii uu qeyb ka qaadanayo. Laakiin idinku waxaad samayn kartaan imika intaad daneeyayaasha tihiin ee sidan isugu duuban tihiin ayaan qabaa inaad xusbiyada u gudbin kartaan proposal liska aa isleedihiin xeerka doorashooyinka waxa laga bedelo, ama ha lagu qanco ama yaan lagu qancinin, laakiin horta inaad trialkaa samaysaan waa mid.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayoo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.